Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Baashe Cabdi Gaboobe, ayaa faahfaahiyey shir ay maanta isugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbiga UCID, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu xogayuu sheegay in shirweynaha xisbiga UCID uu qabsoomi doono bisha Noofembar ee sanadkan aynu ku jirno, iyo in munaasabad loo qabto xuska sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay xisbiga UCID. Waana kan xogayaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay Axad, 19-ka Sebtembar, waxaanu ka soo baxnay iminka shirkii golaha fulinta oo hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Shirkaasi wuxuu daarnaa qodobadan soo socda. Kow, guddoomiyuhu wuxuu nooga warramay si kooban socdaalkiisii, wixii u soo qabsoomay iyo xaaladihii dibadaha iyo taageeradii weyneed ee dadku dibadaha uu hayo, taasuu nooga warramay. Ta labaad waxa weeyaan, guddiga fulintu waxay ka dooday xaaladda gaarka ee xisbiga iyo xaaladda guud ee xisbiga iyo xaaladda dalkaba. Waxaa kaloo aada culayska u saartay, carabka ku adkaystay, dardargelinta dhallinyarada iyo haweenka, sidee xisbiga u dardargelin lahaa. Saddex, shirweynaha xisbiga oo loo qabtay oo la cayimay in bisha 30-keeda iyo 31-keeda Nofembar inuu qabsoomi doono. Waxaa kaloo la isla qaatay in sanad guuradii 20aad ee xisbiga UCID in iyadana la qabto 15-ka Oktoobar, laguna qabto magaalada Boorama. Intaas ayaa nuxurka ahaa ka soo baxay doodayadii iyo go'aamadii maanta shirka golaha fulinta. Intaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullah.